Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qisadeena maanta aan ka hadli doono waxay ka bilaabanaysaa wadanka Suudaan. Gabadha ay qisada ku dhacdo oo lagu magacaabo Caaliya ayaa iyadana waxay asal ahaan kasoo jeedaa Suudaan. Bal marka hore qisada intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad videoga noo share gareysaan. Sidoo kale waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa muuqaaladana u daawataan, waa mahadsantihiin. Haddaba soo dhadhawaada, muuqaalka inoo bilaabo, dhammaad ilaa bilow dhageyso si aa u ogaatid qisada waxa ay ka hadleyso. Gabadhan lagu magacaabo Caaliya ayay qisada ku dhacday. Caaliya waxay la nooleed hooyadeed. Aabaheed markaa waqti hore ama ayada oo yar ayuu dhintay. Sidoo kale iyada reerka u weyneeday, waxaa jirin ciyaal ayada ka yaryaraa. Hooyadeed waxay aheeday markaasi qof iska saboola oo aan waxba haysan. Kaliya waxay maalintii raadin jirta ama ay soo shaqayn jirta waxyaabo yaryar, sida shaqooyinka yaryar ayay qaban jirta oo nadaafadda ay ku jirto, si markaasi halkaas dhaqaalaha ay uga soo hesho ay ku noolaadaan ayada iyo caruurteeda. Muddo badan ayay waxaasi ku jirtay shaqadaasi yar. Gabadheeda Caaliye ah wax waxbarashaa maysan aadi jirin. Ku dhawaad waxay jirtay 18 sano. Markaa kadib hooyada dhashay Caaliye waxay go-aan ku gaartay gabadheedii inay shaqo u aado wadanka Sacuudi Carabiya, maadaama ay markaasi gabadha ay soo koreysay gabar yarna ay aheeday. Hooyadu waa ay diideysay in gabadheeda ay shaqooyin nadaafad oo iyo waxyaabo noocaas camala ay ka qabato meeshii ay deganaayeen ama tuulada ay deganaayeen. Waxay rabtay in meeshaan meel ka duwan ama Suudaanta ay ku noolaayeen tuulada in markaasi ay ka tagto, islamarkaasna meel kale ay shaqo u raadsato. Gabadheedii ayay la tashatay, arrinkiina usoo bandhigtay, waxayna u sheegtay inay aadi doonto Sacuudiga, sidaas darteedna ay ka ogolaato, halkaasna ay kasoo shaqeyn doonto. Caaliye waa ay ogolaatay go-aankii kasoo baxay hooyadeed, waxayna rabtay inay soo shaqeyso ama ay shaqo aado si hooyadeed iyo walaalaheed ay u garab qabato. Go-aanka hooyadeedna aad bay ugu faraxday. Maalintii dambe waxaa la gaaray safarkii Caaliye. Caaliye waa ay baxday, waxayna aaday wadanka Sacuudiga. Sida caadiga Sacuudiga gabdhaha marka ay tagaan guryaha ayay nadiifiyaan. Markaa Caaliyo maalmo kadibba waxaa la geeyey shaqo. Halkaas ayay ka shaqo bilowda oo reer markaasi u dhashta wadanka Sacuudiga ayay u bilowda shaqo si guriga markaas ay u nadiifiso, isla markaasna bishii loo siiyey xoogo yar oo lacag ah si hooyadeed iyo walaalaheed markaasi ay u taakuleyso. Muddo ayay arrinkaasi waday oo ay ka shaqeynaysay guriga reerka loo geeyey. Gabadhaas waxay ahayd gabarh aada u qurux badan, degan, isla markaasna dadka marka ay la hadlayso xishood fara badan uu ka muuqan jiray. Markaa kadib waxaa dhacday Caaliye markaa reerka ay u shaqeynaysay waxay ahaayeen laba canug iyo ninka guriga lahaa iyo markaasi reerka hooyada guriga markaasi lahayd, oo nin iyo naag isqaba iyo laba canug ayay u shaqeynaysay. Markaa kadib waxaa dhacday odagii guriga lahaa oo markaasi asagana ahaa nin iska dhalinyaro ah in gabadhii Caaliye aheed uu ku bilaabo sheeko iyo shukaansi. Caaliye waxay tiri waxaan deganaa qol gooni ka ah guriga reerka ay deganaayeen oo xoogo banaanka ku yaalay. Qolka markaan keligay ku jiro banaanka ayuu iridda qolka ayuu soo istaagi jiray. Kadibna shaax iyo markaas biyo wax aan markaas loo joogin ayuu ii dirsan jiray. Halkaas ayay ka bilowbatay inaa aniga iyo asaga aan wada sheekeysano. Sheekadeennii ayaa waxay tiri markii hore aad baa uga cabsanayay uguna xishoonayay, sababtoo wuxuu ahaa qofka aan u shaqeynayay oo gurigiisa aan ku noolaa. Ma rabin inuu marna ila hadlo. Laakiin waxay tiri ninkii markaas carabka ahaa waan jeclaaday ayay tiri Caaliyo, oo markaasi dhowr mar uu ila sheekaystay. Sheekadiisii habdhaqankiisii ayaan aada uga helay. Ninkii wuu iga dhex baxay ayay tiri, aad ayaan u jeclaaday. Kadib ninkii wuxuu iisoo bandhigay guur markaas aniga iyo asaga nagu kooban oo keliya oo aanan waalidkayga loo sheegi doonin. Waxa uuna ii sheegay sababta uu saas u sameynaya inay tahay cabsi uu ka qabo xaaskiisa. Markaa Caaliye waxay tiri waan ogolaaday guurkii. Asaga aniga oo diidaya in reerkiisa ka burburo ayaan markaasi ogolaaday guurka qarsoodiga ah. Waan isguursanay ayay tiri, qolkaygii bannaanka ku yaalay oo guriga reerka ka baxsanaa ayaan weli deganaa. Uur ayaan qaaday. Intaas kuma ekaan guurkii. Marka guurka laftirkiisa hooyadeed Caaliye waa laga qariyey, reerka ninkan markaasi Caaliye guursadana waa ay ka qarisay. Kadib waxaa dhacday ayay tiri inaan uur qaaday, isla markaasna aan arka aniga oo uur leh. Waan yaaba ayay tiri, marna waxaan ahaa marwo oo nin baa i qabay oo dhinacaas kama yaabin, marna waxaan la yaabay ayay tiri ninkan aan weli guri i geysan ee xaaskiisii ka baqaaya, isla markaasna welina aan hooyaday loo sheegin guurkayga. Waase iska ogolaada ayay tiri. Ninka maadaama aan jeclaado oo aan aada uga helay, Uu iga dhex baxay. Maalintii uu guurka iisoo bandhigtaba maya waa dhihi kari waaya, ayay tiri, oo guurkiisa waa aqbalay. Halkaas markii hadalka uu marayo kadib waxay tiri uur ayaan qaaday. Uurkii markaan qaaday, waxay tiri, caloosha marba marka dambeysa waxay bilaabaysa inay soo weynaato, inkastoo bilihii hore ku xanuunsaday. Waxaan go-aan ku gaaray, ayay tiri, arrinkan in hooyaday aan u sheego, ka horna aan ninkan aan isguursanay aan la wadaago, si hooyaday arrinkan loola wadaago. Maalintii dambe waa fadhiisanay, ayay tiri, waxaana ka wada hadalnay uurkii aan qaaday iyo sidoo kaleeto qaabka hooyaday loogu sheegi karo. Ninkii markii aan dhaha uur ayaan leeyahay, afka ayuu gacanta saara, ayay tiri. Kadibna wuxuu ku dhahay, sidee uur u qaaday? Intaasoo bilood ayaa isqabnaa. Bilihii ayuu bilaabay, ayay tiri, inaan xisaabino, laakiin xisaab kadib sida saxda aan anigu u sheegay ayuu noqday. Waxaana ku dhahay aniga uur ayaan leeyahay, aniga iyo adiga ayayna arrinkan nagu koobneeday. Markii aa i tiri xaaskayga ayaan ka baqayaa, ayaan go'aansaday inaan qariyo arrintan si gurigaaga uu kaaga markaas kaaga burburin. Haddana waxaan rabaa inaan hooyaday u sheegtid inaan aniga adiga isguursanay, haddana aan uur kuu leeyahay. Ninkii wuxuu yidhi ma jirto waxaas. Ninkii siday moodaysaba ma noqon, weji kale ayuu la soo baxay. Waxa uuna ku yidhi aniga uur iyo waxaas ma garanayo, sidoo kale hooyadaana uma sheegin arrinkan. Arrinkan aniga iyo adiga oo keliya ayuu nagu kooban yahay. Xitaa haddii xaaskayga ku weydiiso uurkan aad leedahay, uma sheegi kartid inaan aniga ku qabo. Waxaad u sheegaysaa qof markaasi guriga banaankiisa joogo, oo isbarateen oo isjeclaateen, in markaasi aad guursatay, uurkaana uu leeyahay. Haddii ay guriga kaa burisay xaaskayga, markaas aniga ayaa guri ku geyn doona, ayuu yiri. Laakiin inta ka horeysa waxaa ku qasbantahay inaa arrinkan qarisid. Inta kalena oo xaaskayga arrinkan ay ka ogaaneysana, waxaan kaa rabaa inaad qolkan joogtid, sidaa guriga uga shaqeyn jirtan aa uga shaqaysid. Waxay tiri anigii waan yaabay, waan yaabay, aad baa u yaabay arrinkan hooyadii aan ka qariyay. Kadibna waxay tiri gurigii aan weli qadaamo ka ahay oo aan ka shaqaynayo, sidoo kaleetana ninkii uu leeyahay weli arrintan sii qari, anigoo uurla uu rabo inaan gurigii ka shaqeeyo. Arrinkii ayaa isku kay qaba waaye, ayay tiri, si aan waxyeelana waa gara waaye. Muddo kadib waxay tiri caloosheedii ayaa soo weynaatay. Waqtiga waa uu socdaa, arrinkiina keligay igu kooban yahay, ma garanayn qof aan la wadaago. Ninkii markaa naagtiisii ayaa waxay igu tiri maxay tahay uurkan aad leedahay? Waxaan u sheegay, ayay tiri, markaas wiil aan isjeclaanay, inaan isguursanay, islamarkaasna aan uurka u leeyahay. Waxayna igu tiri haddii aad guursatay ma ahan inaad noo shaqaysid, waxaad tahay marwo, marka waxaa u baahan tahay nasiino fara badan, ma shaqayn kartid. Markaa reerkii aad guursatay gurigooda aad, ayay igu tiri, ayay tiri. Kadibna aniga meelaan aado ma aysan ii diyaarsanaynin. Gabaraa maalin isbaranay oo aan aniga oo markaas meel supermarketka ka adeeganaya aan isku baranay ayaan wacay, ayay tiri. Kadibna waxaan u sheegay in dhibaata i haysato. Kadibna waxay igu tiri gabadhii ii imaaw inta arrintaada si ay ka naqanayso. Waan baxay, ayay tiri, gurigii waan ka tegay. Ninkiina waan u sheegay inaan guriga ka tegay oo xaaskiisii igu tiri guriga ka tag, maadaama aad uur leedahay, nasiino badan ayaa u baahan tahay, markaa ma noo shaqayn kartid, ay igu tiri. Gurigii waan ka tegay, ayay tiri. Gabadhii ayaana u tegay. Ninkii xitaa joog imuu dhihin, ayay tiri. Anigaa xaaskayga la hadlaya ima dhihin. Sidoo kale qol ayaan kuu kiraynayaa ima dhihin. Wax uu dhahay ma jirin, ayay tiri. Waan ka tegay, ayay tiri. Saaxiibtii gabadhii aan isbaran halka maalin ayaan u tegay. Halkaas ayaa waqtigeygii inta ka dhimaneeda ku qaatay. Kadibna waa umulo, ayay tiri. Ninkii aniga nagama dhexin xiriir ah wanaagsan. Markaan umulay waan wacay oo weli waxaa wacday gabadhii aan la joogay. Waxa ayna ku tiri waxaa markaasi gabadhii caaliyaheed waxay dhashay wiil, marka adinkana aabihiis ayaad aheeday, marka noogu imo xaafadaas ayaan degannahay. Kadibna wuxuu yiri aniga ayaa imaan doono. Ninkii wuu yimid, ayay tiri, laakiin aad iyo aad buu u xanaaqsanaa. Carada ka muuqata ma maleysa karin. Waxaaba hayse, ayay tiri, ama uu rabo inuu sameyn canugaas yar uu qashinka ku rida xataa way kusoo dhacda, sababtoo xanaaqa carada ka muuqatay lagama sheekeyn kara, ayay tiri. Wuu imaaday ninkii, wuxuu yiri gabadhii waan wada sheekeysanay, ayay tiri. Caaliye waxaan u sheegay inaan umulay, isla markaana aan ka rabo inuu guri noo kireeyo, sidaas darteed hooyada in loo sheegay arrinkan lagu qasban yahay. Wuxuu igu dhaha, ayay tiri, i dhageyso, arrinkan ha u sheegin xaaskayga, sidoo kaleeta canugan aniga ma garanayo meelaa ka keenta, ayuu yiri, ee sida ugu dhaqsiyaha badan ku laabo waddankaagii, Lacag yar oo markaasi aad u badnayna wejiga ayuu iiga dhuftay, ayay tiri. Wuxuuna igu dhahay, lacagtaas ku raac, maxaa la dhahaa, gaari ama diyaarad, wixii ay rabtid. Aad waddankaa ka imaaday, dib dambana ha iisoo wicin, canugaana adaa dhala ha isoo dhihin. Caaliye waxay tiri, indhaha ayaan kala furay, waan yaabay. Ninkii aan jeclaaday ee iga codsaday inaan isguursano, in xitaa guri uu igeysto iska daaya, canugiisa xitaa inuusan rabinin aan wejigiisa iyo afkiisa ka dareemay. Aad baa arrinkaas ugu xumaaday, ayay tiri. Wax filan waa-ana way ku noqotay. Ime ayaa waxay tiri isoo dhaaftay oo ciil ayaan la ooyay. Hooyaday haddii aan arrinkaa u sheegi lahaa way roonaan lahayd, ayay tiri, laakiin uma sheegin. Waxay dhahday, ninkii markuu sidaas uu iila hadlay wuu baxay, anigana waxaan go-aan ku gaaray inaan Suudaan ku laabto. Waan soo baxnay, ayay tiri. Suudaan ayaa imaaday anigoo canugeygii wataa. Hooyaday marka ay aragta anigoo canug wato aad bay u faraxday. Waxay u malaynaysay canugan aabihiis inuu rabo, inuu guurkaygiiba ahaa guur cajiib ah, aroos qurux badan in la ii dhigay. Wax badan bay hooyaday waxay tiri nin fiican inaan guursaday ayay hooyadeed markaas iskala sheekeysanaysay. Markii aan guriga imaado oo aan nastay 2 maalmood kadib, hooyaday waxaan u sheegay dhibaatada igu dhacday, ninkii aan guursaday iyo sida uu iigu inkiray canugan asaga oo naagtiisa ka baqaaya. Marka hooyadu way yaabtay, aad bay u naxday. Waxay tiri, tuulada ama magaalada aad degannahay waa nagala ogaanayaa inaa canug ka keensato halkaasi, sidoo kalena aabihiis uusan kula socon, guurkaaga aan la maqlin. Ceeb hooy uma adkeysan karo. Waxay ku tiri, waxaan kaa codsanaya inaad sida ugu dhaqsiyaha badan la aabaxdid oo aad ku laabatid Sacuudiga, ninkii aad guursatayna in aad la noolaatid ayaan kaa codsanayaa. Waan yaaba, ayay tiri, meelaan wax ka bilaabo ma aqaan. Hooyadeydii ceeb ayay ka carareysaa maadaama ninka uu aan isguursanay, laakiin ilama socon, aroos qurux badanna layma dhigin. Marka hooyaday waxay diidaysay in dadka xaafadda ay ku sheekaystaan. Waan wacay, ayay tiri, ninkii ayaan wacay. Waxaan u sheegay in hooyaday ay igu tiri Sacuudiga ku laabo oo ninkaaga ha ku dhaqda ay igu tiri, marka inaan soo noqdo ayaan rabaa. Ninkii taleefanka ayuu igu damiyey, ayay tiri. Muddo badanba kama soo wareegin, hooyaday waxay isiisay lacag yar. Waan baxna aniga iyo canugeygii aan ugu magac daray Maxamed. Waxaan tagnay, ayay tiri, Sacuudiga oo meeshii aan ku ogaa ninkii ayaan tagnay. Waxay ahayd balanteeda inaan naagtiisa u sheego in ninkan uu aniga i qabo, islamarkaasna aan canug u dhalay, islamarkaasna uu inkiraayo. Mar hadduu aniga i xumeeyey, waxaan go-aan ku gaaray inaan asagana reerkiisa aan ka dumiyo, naagtiisana aan u sheego. Waan baxa, ayay tiri, waxaana tagay Sacuudiga. Sacuudiga markii aan tagay, ninkii ayaa kulannay. Wuxuu igu yiri, maxaa usoo noqotay? Waxaan ku dhahay, ayay tiri, waxaan usoo noqday dee waalidkay lamaadan hadlin, cunugaana hooyadii xitaa way la yaabtay, dadkii oo dhan oo xaafadda ayaa igu sheekeysanaya, sidee rabtaa adiga? Markaas kadib ninkii wuxuu dhahay, ayay tiri, adaa imaaday, aniga kuma wicin. Sidoo kale aniga bax ayaan ku dhahay, naagteyda ayaan ka cabsanayaa, waa diiday soomaha inaa hadalkayga maqasho. Bes wuxuu dhahay, gurigii maalinta a kuugu imaanaye halkaas tag, waa ballami doonaa, waan is arki doonaa. Gurigii saaxiibtii ayaan tagay, ayay tiri. 2 maalmood ayaan sugayay. Markuu ii imaaday, waa nin arrin soo diyaarsaday, ayay tiri, anna daacad ayaan ahay, naagtiisii weli uma sheegin. Waxaa dhacday, ayay tiri, markaas albaabka ayuu maalinta saddexaad soo garaacay. Saaxiibtii ayuu wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan xaaskayga kaxaysto. Ani waxay tiri niyaddan ka farxay, waxaan isdhaha, alla ninka wuu kuusoo qalbigiisa Ilaahay baa kuusoo jilciyey, waxaa laga yaabaa inuu guri ku geysan rabo, inuu wiilkiisii rabo, bal sug, ha ka hordhicin. Markaa kadib waxay tiri waan soo baxnay, ninkii yaa soo raacnay aniga iyo canugeygii. Markaa kadib aniga oo u maleeyay tiri meel fiican ama meel wanaagsan in lee wado, ayaa waxaa hal mar ka war helay, ayay tiri, in indhaha la iga xiray. Markaa gaariga galna aniga iyo canugeygii, qof baa gadaal fadhiya, ayay tiri, indhaha ayaana la iga xiray. Kadibna markii indhaha la iga xiray, ninkii wuxuu bilaabay inuu ila hadlo. Waryaa indhaha iga xiray markaa ku dhahan, wuxuu igu dhahay, aamus, aniga ayaa ku diray inaad aadid Suudaan, adaa soo noqday, hadda mar labaad ayaa timiday, micnihii imaa kuma dhihin, adiga ayaa yimiday, sidee rabtaa? Sidaan rabo ayaan u sheegay, ayay tiri. Waxaana ku dhahay, aniga maadaama marwadaada ahay, waxaan rabaa inaan isla wada noolaano aniga iyo adig iyo canugeena. Ma dhici karta, ayuu ku dhaha saa, sababtoo aniga xaas ayaan leeyahay, xaaskayga iska daa canuga ii dhashay, xitaa haddii ay maqasho inaan markaasi ku guursaday, wuxuu dhaha, aniga ayada waa kala dhimanaynaa, marka mana rabo inaan kala dhimano.
Saas darteed adigaa fudud, ayuu yiri. Markaa kadib gabadhii way yaabtay, ayada oo yaaban oo naxsan oo meel ay hadal ka bilowda la. Waxay tiri waa la i kaxeeyey, qol baa la i geeyey, ayay tiri, guri mugdi ah aan moodo in markaas uu ka maqnaa korontada. Qolka mugdi ma ahayn, ayay tiri, laakiin wax laygu talagala ayay ahayd. Ninkii iyo nin kale oo markaas ay saaxiibo yihiin oo gadaal dambe aan ka ogaan doono ayaa waxay tiri i garaacay. Xoog ayaa lii garaacay, ayay tiri. Maalintaas maalin iiga xun nolosheyda ima aysan soo marin. Lugaha ayaa waxay tiri qaabka ii garaacaye xitaa ul kaliya liiguma garaacin, xataa bir waa liigu garaaca, ayay tiri. Lugaha ayuu iga jijibiyey maalintaas. Shilki dhacay wuxuu ahaa in gabadhaas la garaacay, lugahana laga jijibiyey. Ninkii markuu lugaha ka jijibiyey kadib ayuu indhihii ka furay. Waxa uuna ku yidhi waddankaagii aad, dib dambana aniga ha ii soo raadsan hana ii sheegan. Xaaskayga haddaa u tagtay islamarkaasna aad u sheegtid inaan aniga ku guursaday oo aa ii dhashay canugna, ogow wixii kugu dhaco adaa ogaan doona. Canugan waan kaa qaadi doonaa oo wuxuu dhahay reero ayaan sii doonaa si ay u korsadaan. Marka adigoo caafimaad qaba diiday inaad joogto waddankaaga. Marka hadda wuxuu dhahay bax, iska bax, dib dambe ha igu soo noqon hana isoo wicin. Ani waxay tiri inaan qolkan mugdiga marka baxo, aniga oo weliba cagahaygii ku soco karin oo cagahaygii dhiigayaan, oo marle waxay tiri gurigan aan ka baxo wax weyn ayay ila ahayd. Waxaan ku dhahay, ayay tiri, saaxiibtay ii wac. Lambar ayaa la isii, saaxiibtay ayaan wacday. Waxaana ku dhahay saaxiib ma nooli, aad baan u xanuunsanahay. Saaxiibtay waxay igu tiri waan kuu imaanay, halkee joogtaa? Ninkii waa uu diiday in uu sheeg meesha markaasi ay Caaliye geeyeen ay markaas ku jir dileen asaga iyo nin kale. Caaliye iyo gabadhii ugu dambeyn waxay ku ballameen meel markaasi gurigii Caaliye lagu dilay ahayn oo ka baxsan. Way is arkeen gabadhii, dhakhtar ayaa la geeyey. Lugaha waxaa la yiri in la jaro mooyaane xal kale ma lahan. Lugaha waxaa la dhahaa way dhinteen, marka in la jaro dawo aan ahayn ma lahan. Ayada oo ooynaysa Caaliye oo aada uga xun ka qoomameynaysa imaashadii ay Sacuudiga tagtay, guurkii ay guursatay ninkaas iyo waxaasoo dhan, xitaa canugii ay dhasho aada uga xun inay ninkaas xun canug ay u dhasho, ayaa lugihii laga gooyay. Ayada oo markaas caafimaadkeeda laga taxadirayo, caafimaadkeeda la raadinayo. Lugaha ayaa laiga gooyay, ayay tiri. Waxaa noqday qof markaasi cuuryaan ah, aan soco karin, dhibaato fara badan la kulmay, ma aqaan meela wax ka bilaabo. Hooyaday wixii igu dhacaya markasta waa u sheegaya, laakiin waxba kama qaban karto. Aniga oo ciil ihaaya ayaa waxay tiri soo baxay, waxaan kusoo laabtay waddanka Sacuudiga. Hadda waxaa ii jooga, ayay tiri, wiilkii oo weynaaday oo aabihiisiina soo diiday, islamarkaasna yidhi ani canuganeeti shaqo kuma lihi, xaaskayga ayaan ka baqayaa, saas darteed aniga canugan ma rabo, adigana iyo anigana waxana dhexmaray male, ayuu usoo sheegay. Marka canugayga waa u weynaaday, ayay tiri, anigana waxaa noqday qof markaas cuuryaan ah oo gaari lagu riixo. Wiilkaygii ayaa hadda marmar i caawiya, hooyadayna waxay noqotay qof oo da' oo markaasi qof i caawi kara ma aha. Marka qisadaas aadka u xanuunka badan ayaa gabadhaas Caaliye la dhaho kaas markaasi ay ku qabsatay wadanka Sacuudiga oo ay u aado shaqo. Marka qisada waxay ka dhacday Suudaan ilaa Sacuudiga. Marmarka qaar deg deg iyo fudeedkana aad buu u xun yahay. Inkastoo marka aa qof jeclaatid aa iskaga malaynaysid inuu qofkaas daacad iska yahay, laakiin waxa qofkaasi gudihiisa ku jiro aadan ogaa karin. Gabadhaas hadda waxaa ku dhaca nin bay jeclaatay, jeceelkeedii indhihiheedii u sheegeen, kadibna nuuc kale ama arrin kale ayay isku beddeshay. Nolosheedii oo dhan inay baaba'da ayay isku beddeshay. Marka markasta way fiican tahay qofka aad jeclaanaysidna in aa muddo fara badan badan aad ka fiirsatid. Idiin mahad celinaya asxaabta muuqaalka noo shargaray, asxaabtiin la sii wadaaga, fiideoga laag noo saara. Sidoo kale muuqaalkan intaa idinkaga soo diyaari doona nabadgelyo. Qisadeena maantana halkaas ayay ku eg tahay.